War degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa. Soo yaaca walaalayaal. Waa ku khasbantihiin inaad timaadaan, sababtoo ah dee warkaynu quudanaa labadeennuba. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War degdega baan idiin sidaa, war degdega, war degdega, war degdega. Share-ta ku booba, share-ta ku booba, share-ta ku booba, si aan markiiba idinku bilaabo warka. Share-ta ku booba walaalayaal, share-ta ku boobo, soo dhowaada. War degdega baan idiin sidaa, war degdega, war degdega baan idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca. War degdega baan idiin sidaa oo degdega oo hadda soo dhacay. Ismaan lahayn caawa idaacadda soo fadhiiso, laakiin lagama maarmaan bay noqotay. Soo yaaca walaalayaal, war degdega ayaan idiin sidaa. Meeshii Burco ayaa la rabaa in dab la geliyo, meeshii Burco ayaa la rabaa in dab la geliyo. Wuxuu yidhi dhan markaan ka awdaba dhinaca kalea dabaylo jin iyo daad kaga furaysaan buu yidhi. Halkaan islahaa kii Dhulbahantiya Habar Jeclo bakti Burco haddana lay daba maray. Maalmii dhoweyd ee aan lahaa een badda casaan ku mashquulay iyo meesha Oday Muuse islahaa xaraash iyo saxiixa Oday Xasane lala orday iyo waxan, waxaa lay daba maray xaggii Habar Jeclo. Habar Jecladii xalay is waraysanayo wax shidaahoo waaweyni ma jiro. Waxaan idiin sidaa Oday Daacuun ama waa Oday Muuse oo haddana dabkii damcay inuu Burco u raro si uu labada beelood ee halkaa wada yaalla ee ugu waaweyne majority-ga ummad badan baa wadataa leh ee Habar Jecliyo Garxajis ama Habar Yoonis suu isaga hor keeno halkaa barnaamij ka bilaabay. Soo dhowaada walaalayaal oo xaqiiqada iga fogeeya. Annagu hadday mur ka qadhaadhahay wixii ummadda nala joogtaa war noo keento, ummad badani noo keento, aanu aragno warkaasi markaannu shiilno inuu 80% run yahay, waa lagama maarmaan inaannu kuu soo fadhiisanno, kuu soo gudbinnaa. Sababtoo ah dadka yaga wixii dhibaato ee lala rabay carqaladee nin kursi inuu dee cid ku sii haysa raadinayaa uu la rabo ama dulmiya inaannu kuula soo fadhiisannaa waa muhiim walaalayaal. Waar iga share gareeya, dhibaato kale oo aan idiin sidaa ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa keliya sidaan nabad ugu waari lahaydeen. Waxaan ka shaqaynayaa keliya sidaan daalinkaa uga hortegi lahaa. Waxaan ka shaqaynayaa keliya daalinkaa iyo dadku raashinka siiyo si aan uga badbaadin lahaa ummaddayadaa uu doonayo inuu isku gubo. Meeshii Burco wuxuu u soo dirsaday dad u shida dab labada beelood ee majority-gaa la yskaga horkeenayo. Amradhi kada kada ab. Soo dhowaadoo iga share garay, warda iga share garay adeer gacali. Aan ku soo dhowaado meeshii Burco la odhan jiray. Habeenadaba dadka guryaha lagala baxayaa, dadka lala baxayaana beel bay u badan yihiin. Hadal lagama dhuunto eh, waxay u badan yihiin beeshaa Garxajis ama Habaryoonis. Waayay, waxaa kale oo Burco jooga iyo Hargeysaba inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay oo hubkoodii iyo saanadoodiiba sita, oo inay xishoodaan mooye cidna aan ka baqayn, Ilaah waa og yahay. Waa yahay, haddaba Habar Jecliyo beesha sidee laysugu dirayaa ama dab looga rabaa? Horta odayga meesha inoo joogaa 80% waa inuu dab helaa. Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda ha ka helo. Haddii laga waayo, Habar Jecliyo Habar Yoonis dhexdooda ha laga helo. Haddii laga waayo, Ciise iyo Samaroon dhexdooda ha laga helo. Haddii laga waayo, dalka dhinac kale howlo ordo. Waa inuu la ordaa, waa inuu gucle ku jiraa, waayo 6 sanuu fadhiyo, qaawanaan iyo cagacaddaan bay kaga dhammaadeen. Waayahay, muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Soo dhowaada. Allahayo waanaan caqliga waayin. Saddexdiinaa boqol isdhaafiya walaalayaal. Waayahay, meeshii Burco dab buu ka rabaa. Qof kastoo Burco hadda iga daawanayaa hawshan wuu dareensan yahay. Waayahay, waxaa jira niman laynoogu sheegay sirdoonka leexsan oo sidaan warka ku hayo hal xaafada War hadday beentay tahay soo qora dadka Burco joogow, ha iga xishoonnina, igu beeniya hadday beentay tahay. Waa sirdoonka leexsan baa la yidhi. Waa dadaan xishoonaynin, dunida weji u oolin, cidnaba jeclayn. Lagu yidhi qaranku raashin buu idin siiyaa, sacabaduu wax idiin saaraa, oday kastaannu idiin dirno noo soo laalaadiya. Oo iyagu aana heliyo nolol dambe iyo waxbaa laysu yahay iyo waa la noolaan doonaa iyo dadku waa dadkii iyo waxaanaanu jeedin ee aad mooddo caydh xukun heshay oo la yaab leh. Waayahay, meesha Burco la yidhaahdo waxa warta ninbaa wuxuu uruursay nin laygu yidhi iminka sirdoonku haystaa si wacan uma aqaane, ayaa wuxuu oo laygu yidhi waa Habar Jeclo, ayaa wuxuu Burco geeyey 60 inan oo la yidhi waa sirdoonka leexsan. 60 inan oo la yidhi waa sirdoonka leexsan. 60kii inan 45 waa Habar Jeclo, sidaan warka ku hayo. 45 waa Habar Jeclo, sirdoonna maaha, waa dad dagaaldoona oo qayaxan. 45 waa Habar Jeclo, meeshuna waa Burco. Waayahay, 45 waa Habar Jeclo, may 55 waa Habar Jeclo. Shanta soo hadhay laba waa laba nin oo Garxaaji soo Habar Yoonisa, labana waa laba nin oo Arab ah, ninna waa nin Ciise Muuse ah. Waa 60-ka. Waayahay, 55-ka Habar Jecla maxay ka shaqaynayaan? Waxay guri ka kiraysteen masaajidka uu degan yahay ninka la yidhaahdo Gaboose uu dhisay. Waa laga saaray, saan warka ku hayo, naga baxaa la yidhi. Haddana Afgooyay guri ka kiraysteen, hadda waa lagu daba jiraa. Annagu muhiimaddu waxa weeye guryahay kiraysanayaan hadday galbeed noqdaan. Horta Suuqbari dheerka la yidhaahdo Axmed Faarax Nuux baa nooga mas-uula. War Axmed Faarax Nuuxow, waa ogtiinoo saan mucaaradka u ahay baa mucaarad u tihiinoo Waddani baa u badan tihiin. Kollay daynaa u badan tihiin waruma hayo, laakiin Waddani baa guddoomiye ka haysataan. Xaq baa u leediin inaad cidiyaa ku dagaalantaan. Haddii Suuqbari nimankaa la keeno, waa inaad soo iridaan, baabuurna soo saartaan, ugu daadataan gurigay ku jireen. Qodob kale, gurigii labaad Afgooyay ka kiraysteen, waa laga saaray. Gurina waxay ka kiraysteen halka Gaboose masaajidka ka dhisay ee suuq galbeedka, kaana waa laga saaray saan warka ku hayo. 60-kaa inan maxay ka shaqeeyaan? Laba waa Habar Yooniso, waa Garxajis, 55-na waa Habar Jeclo. Sow ma aragtid 60-ka Burco la keenay ee la yidhi 55 baa Habar Jecla ah? Waa inay Habar Yoonis iyo beeshaa Garxajis edabdarro kula kacaan oo marba xaafadooda guri ka kiraystaan. Cabdimaalig hadda iyagaa qaatay, way dileen, say doonaan bay ka yeeleen, wax gaara kumay lahayn. Waa kibir, waa qalad, waa ka badbadin. War iga sheergareeya dee, maxaa eeganaysaa? Waayahay, qof kastoo reer Burco iminka Burco joogo arrintaa waa dareensan tahay. Waayahay, waa laydiin sirdoonaynayaa, waa laydiin gebgeblaynayaa, waa qabaa'il, waa xaafad baa iminka meesha maraysaa. Ciyaal yaryaroo magacii Habar Jeclo laleeyahay waa Habar Jeclo, oo tuurta ku sita magacii Habar Jeclo, oo odaygu raashin siiyo, ayaa doonaya inay beeshii galbeedka Burco ama Garxajis ay ku dhuftaan bariga Burco. Xalay laba oday bay la baxeen oo beesha Habar Yoonisa, habeen hore rag bay la baxeen. Waxaanu idiin sheegaynaa beesha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama Garxajis iyo Habar Jecle, waxaanu sheegayaa ee Burco jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan deg deg isaga qaban oo Burco hadda ka soo eriyin, wallaahi idinkay isku kiingubayaan oo Alla igu ogyahay oo laydinka helayaa muddo kordhintii dhiiggiinna ayaa laga helayaa. Ama isku daawada ama ha daawanina. Waxaan idiin sheegayaa, saddexdii habeen ama afartii habeene u dambaysay guri kasta odayaal baa lagala baxay, waxba laguma laha. Waa kibir cad. Waa yahay, waxaana laga shaqaynayaa falalkii laysugu dhufan lahaa Garxajiska Burco yaalla iyo Habar Jeclada Burco taallaha. Bartaana aynu dabka baadhna baa layidhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimankaa sirdoonka sheeganaya leexsan, waxaa laygu yidhi waxaa hogaaminaya mid yaro odaygu dhalay Odayga waa Muuse Daacuune, mid yaruu dhalay ayaa wata baa laygu yidhi. Haddana sirdoonka ninkaa haysto Habar Jeclaa dee bal wuxuu qabanayaa. Dadku waa magacuyaal miidhan, waa dad wada magacuyaala oo aan waxba ka shaqaynaynin oo lagu dul qabsaday. Waayahay, waa aragtaanoo dadkii maxkamado milatari wax lagu sheegay baa la yidhi waa lagu xukumayaa macal shacabkii. Soo ma aragtaan in kibirkii sii badbadanayo, cirka u sii socdo? Soo waxaa u eeganaysaanba nacasnimo maaha. Haddaba waxaan war iga sheergareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dadka Hargeysa jooga ama maxkamad milatari ha saaro ama midba halkii ha saaro, isagu magacyaduna ula baxay, laakiin dadka Burco iyo Beri yaalla waxaanuu sheegaynaa iyo wixii ka shisheeye yaalla, adeer, wixii dhibaato ahe ninkaas idinku wada noo soo gudbiya oo waxaanu idinku amarno fadhiga ka kaca. Annagu wanaaggiinaanu jecellahay inaad nabad ahaataani, ama Dhulbaanti iyo Habar Jeclo noqda, ama Garxajis iyo Habar Jeclo noqda, ama Arab iyo Habar Jeclo noqda. Annagu waanu ka hortegaynaa dhibaato kastoo odaygaas cid kastuu raashin soo siiyo oo uu ku adeeganayo gacanta waxu soo saaro. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaa la yidhi sirdoonka leexsan 45 Habar Jecluu ka 55 Habar Jecluu ka qortay inanka yare odaygu dhale Muuse Daacun dhala. Waxaa loo badiyey tirada Habar Jeclada in la yidhaahdo Habar Jeclaa idin xidhxidhaysa, Habar Yoonisow ama Garxajisow ayaa loo badiyey, laakiin iskama garanayaan kuwani. Iminka Cabdimaalik xadhigiisii berri bay guddida nabadgelyadu isaga imanaysaa Burco. Rag baa dhaar ku maro yidhi, war wallaahi baanu toddobaad naga xidhnaanan hadduu haruu xidhnaan jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, arrintaa la socda oo isha ku haya oo Burcay joogaan oo waxay karinayaan si ay isu dili lahaydeen. Waar ku xisaabtama oo odaygiina Kaahina dhakaa ka shaqaynaya ama Maxamed Kaahin ayaa ka shaqaynaya oo ku lug leh oo dadka meesha joogaba waxa haysta inanka yare Muuse Daacuun dhalay. Inan yaroo Muuse Daacuun dhalay ayaa dadkiiba haysta. Waxaa dad idiin muuqda wasiirada iyo meelhebliyo taliya laydinku sheegaya waa dad baranooya oo saa isaga taagtaagan oo caaga. Jubbo wallaahi qof soo celin karaa meeshaba ma joogo baa lagu leeyahay. Jubbo qof soo celin karaa arladaba ma joogo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Burco waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin, waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa 80% siduu isugu dhufan lahaa beeshaa Garxajisa Burco taalliya beeshaa Habar Jeclo. Waaye tii horena wuxuu ka shaqaynaya inuu Dhulbahantiya Habar Jeclo mar kale isku dhammeeyo, ciidan ahaan uu isticmaalo, isaguna muddo kordhin bartaa ka helo, Garxajisna dagaal socdo loo sheego. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, iska soo eriya. Inanka yara odagu dhalay baa wata. Waa laydiin sirdoonaynayaa, waa laydiin gebgeblaynayaa, waa laydiin gaabaagurdaynayaa. Wallaahi baan sharci shaqaynayn, wallaahi gacan, wallaahi bilaahi tullaahi, edabdaraa shaqaynaysa, edabdarro ayaa shaqaynaysa. Xalay laba oday oo Ilaahay u siciidaa guri lagala baxa. Habeen hore laba oday baa lagala baxa. Cabdimaalig iyo nin kalaa maalisku dheydkaa la xidha. Wax alla wax lagu xidhay war looma hayo. Wixiiba waa kibir iyo awood sheegasho. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waa nacasnimi. Fadhiga ka kaca. Xaggana dhulkiinnii iyo baddiinnii buu rabaa inuu xaraasho haddii saxeexa Xasan u hirgalo. Ninkani meel alle meeluu u socdaa balaayo waa tii laga qaadaa. Adaa lagu yidhaahdaa qanaayadda. Muddo kordhin inuu helaa ka go'an, inuu kugu dagaal galaa ka go'an, inuu Habar Jecliyo Garxaashi isku dhubtaa ka go'an, inuu dhinaca shishe Habar Jeclo Dhulbahante kaga dhubtaa ka go'an, inuu dhammaanteed dhammeeyaa ka go'an. War waa caynka warka madaxtooyada iga soo gaadhaya ee kale. Waa ogeydeen oo 25-kii Ogos dalka kala barh buu ka soo orda. Waa yahay, waxa madaxtooyada iga soo gaadhaya Hargeysa oo la iiga soo sheegaya inuu yidhi hubka laga yimi Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis baa ka yimi, adigu Garxajis ee hubkii beeshan kale gacanta ku haysay maaha, isagoo beesha Habara wala sharafta mudan inoo sheegaya. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jarayo hubkaa ay ka yimaadeen. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jaraayo hubkaa ay ka yimaadeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, wuxuu yidhi hubka lagaga yimi Gooja Cadde Habar Jeclaa ka timi buu yidhi, waanaan ka jaraya.
Hadda isaga iyo Nuux waxay u diyaarsan yihiin Habar Jeclo dhammaan baabuurtan ay isku qortay iyo waxaanay diyaarsanayso in calaamadii qaranka lagu qorto, qaranka lagu qorto, dabeedna ciidankooda saaran la yidhahdo waa la qaramaynayaa. Kadib ciidankii meesha joogay 90% Habar Jeclo noqdo, cidda lagu dagaalgelayaa Habar Jeclo noqoto ee loo talinayo, loo taliyeynaye, ee la wadwade ee sida loo sidaa Habar Jeclo noqoto. Habar Jeclo gudaha iyo dibad baabuurta iibsanaysay ee jeebkeeda ka iibsanaysay ayaa loo diyaarsanayaa calaamadihii qaranka Somaliland lahaan jiray ee caafimaadka qabaynu u dhiibnay. Waxay isagiyo oday Nuuxu diyaarsan yihiin inay ku dhuftaan baabuurta oo ay leeyihiin hubkii horey Habar Jecla ka timi. Waxay leeyihiin waa inaynu ku darsannaa hubka, waa inaynu ku darsannaa gaadiidka maamulka oo aynu inagu macal ciidankoodan iyo shacabkoodan amarka siinaa. Wuxuu leeyahay aan idinku celiyo, idinma gelino, waa halkiina bahalkiina koore. Waxa madaxtooyada Somaliland iga soo gaadhaya inuu yidhi hubkii Gooja Cadde lagaga yimi 70% Habar Jeclaa laga qaaday. Isagaa sidan u dhigaya oo uu yidhi waan ka jarayaa si uu uga jaraba. War wallaahi bilaahi tallaahi munaafaqadiga ma aha, waa xaqiiqada iga soo gaadhaysa Hargeysa. Waayahay, qodob kale, Habar Jeclo baabuurta iyo hubkay iibsanayso ama iibsatay, Muuse Biixiyo Nuux Taani waxaa ka go'an inay ku darsadaan wixii qaranka la odhan jiray, gaadiidkiinna iyo ciidankiinna, oo la marsado rinjigii isaga ahaa. Kadib ciidankiina iyo inamadiinana la yidhaahdo qarankay ka tirsan yihiin. Haddii la doono aan mushaharba la siin, ilaa waa ogyihiin oo waa idin yeesheen. Waanigii idinku lahaa Caynaba intuu tegay buu niman reer Yoonisa ka dee toban toban udhu kusoo Dhulbahante soo laaya. Madaxweyne waa ku noqonaya mushaharka, insha Allah waa laydin siin doonaayo. Oo odayaashii yidhi maxaad u sidaa? Hub umaad keenin, rasaas umaad keenin, dhaqaale umaad keenin, mushahar uma wadid, maxaad adeer Nuuxow siday? Kuwii ku yidhi, wuxuu ku yidhi idinku ma qarankaa ka soo horjeedaan? Dee dadkani waaba muwaadiniin oo waa ogolyihiin qarankoodii, qarankooda waa ogolyihiin, idinku ma qarankaa ka soo horjeeda? Odayaashan maxaa idinku ma qarandumis baatii? Qodobka qarandumiska le hadday xaafaddu adeegsato. Waayahay, baabuurta Habar Jeclo ama iibsatay ama iibsan doonto waxa u diyaara calaamadii qaranka la odhan jiray baabuurta lagu dhejin jiray. Inamada dul saaran waxaa la odhan doonaa qarankaa tihiin, waa lagu dagaalgeli doonaa. Halkaa ciidanka joogaa 90% Habar Jecluu noqon doonaa. Galbeed ciidan iyo dad ka soo rari maayaan, gaadiid iyo qabaalana kama soo wadaan oo xaafadda ah ilaa fiqiibtalkii kama janno tagay. Laakiin cidda hubka laga rabo, cidda gaadiidka laga rabo, cidda ragga laga rabo, cidda loo taliyaynayo, cidda la xukumi doono, cidda lagu dagaalgeli doono, cidda noocan loola dhilidgaraynaya waa hal xaafad, waa xaafadda ciidanka ah. Allahayo waa inaan caqliga waayo, waa xaafadaynu garanayno ee weliba jibaysan. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo yaryarayn doono oo ay iswaagi doonto. Kelmaddu halhaysu leeyay marka Habar Jecle la weydiiye baa la yidhi, wuxuu yidhaahaa baa layidhi Habar Jeclo iyadoo isweyday baan idin tusa. Waa la micnayn kari laaya isweyday, calaashaan isgalagaran weyday meelay marayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa hadallada Muuse laga qoray. Habar Jeclo waa inay isweydaa. Waxaan idiin sheegayaa 90% ciidankaasi Habar Jecluu noqon doonaa. Gaadiidkooda ciidan qaran baa lagu sheegi doonaa. Iminka hubkii isagaa ka iibinaya, isaga ayaa ku dagaalgelaya, isaga ayaa raggooda qoranaya, isaga ayaa hubkii iyo cashuurtii ka guranaya, isagaa hubkuu soo siiyey dib uga iibinaya, isagaa ku dagaalgelaya, isagaana fartooda boqole xidhan war u haynin, taqdiidna kala ahayn, aanay buuggaba ugu jirin. Adna waad u heellan tahay oo waad u ordaysaa oo waad u gebgeb leedahay. Adaa iga yaqaan, maalintuu ku kariyo ayaynu iswaraysanaynaa. Isaga hal waxbaa ka go'an, inuu cashuurtaada qaato oo kursiga ku ilaashado ayaa ka go'an.
Qorigaad soo iibsato isagaa sheeganaya oo qaran wax la yidhaahdo ku tirsanaya. Inankaaga isagaa sheeganaya oo ciidan qaran ku calaamadsanaya. Gaadhigaaga isagaa sheeganaya oo calaamad ku dhejisanaya. Maxaabiistaada war kama hayo, kaaga dhintaa shaqadiisa maaha, mushaharkuuma soo wado hadduu doonto, cashuurtana isagaa kaa guranaya. Qoriguu soo iibiyo aduu dib kaaga iibinaya. Isku maal buu galay, dawada isagaa keenay, dawada isagaa keenay. Berberay taagantao igu wallaahi qandaraaskaa nin baa qaatay oo Habar Jeclaa loo diyaariyay in laga gadiyo Dhulbahanta markay isku dhammaadaan. Hadda waxaa la rabaa qandaraaskii nooca ahaa in Burco loo soo raro oo la yidhi malaa Burcaaba ka hawl yar Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. 60 nin oo uu sirdoon ku sheegay baa halkaa la geeyo inankiisa yari wato. Maalinba xaafad bay guri ka kiraysanayaan. Arrimaha isha ku haya oo la socda sida ugu dhaqsaa badan reer Burco iska soo eriya. War meeshii dee maamul ma shaqaynayo, war meeshii dowladi dee ma shaqaynayso, war dee meeshii nooc kale ay noqota, war dee inaga qabta, maxaa idinka khaldan? Anigu sabab weli aa u eeganaysaan wallaahi garan maa, waan yaabanahay, yaabuun baa lagu maqan yahay. Adee shacabkii baa la yidhi maxkamad milatari baa la saaraya. War ma askari baa? Waa aragta dhaqanada, waa aragtaan, dadkii waa la iskala baxaya, guryihii baa Burco dadkii saa looga guranaya. Wadaad ixtisaan waa argagax, waa sidan. War anigu argagaxaanu isaga ahayn wallaahi garan maayo, iyo kooxduu raashinka siiye hor yaacaysa. Anigu argagaxan waxaan ahayn balaayo waa tii laga qaadaa inaanan garanayn. Ee walaalayaal, argagaxa dee inaga qabta, maxaa idin helay? Argagaxa inaga qabta. Weliba dadka Burco degan waxaan u sheegaya, war dagaal baa laydinku soo rara, isha ku haya. 60 inan baa la qortay oo la yidhi waa sirdoonka leexsanoo marba guri xaafad ka kiraysanaya. Weliba xaafadaha galbeedka ee beesha Habar Yoonis bay meeraysanayaan. Warada dee iska soo eriye, maxaa u daawanaysaa? Ade haba soo eriyinaya inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay uun jeebeeya dhahoo gebigooda iyagoo jeebaysan, iyagoo jeebaysan inoo gaashaama inoo geeyba. Waxaan maxay leeyihin waxan? Wallaahi inamadii Gacan Libaax baa daqiiqada marsiinaya oon adeer ma maqlaysaan? Burco yaanaan mar dambe idinku arkay. Intaasaa ku filan gebigoodaba, amaroo la siiyaa ku filan. 200 oo inan oo kuwii buurta Gacan Libaax ka soo dego oo amar siiya oo leeho nabad ma doonaysaan, ma doonaysaan inaa sii caafimaad qabtaan, yaanaan magaalada mar dambe idinku arkin. Intaasaa ku filan, dhib kaleba loo geysan maayo. Bal 200 cidda soo qabqabanaysa alla inaa tusiye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qandaraaskii Dhulbahantiya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay waa socdaa, ismana taagayo. Dad Habar Jeclo la qabiiloo la nooco la diiroo qarashyaday dhaqaale qaata ayaa u qaabilsan. Kuwaana waxaa hogaaminaya kuwa Hargeysa fadhiyo xaafadda odayga ah oo qandaraaska weyn iyagu qaatay, kuwana dhaameel yar u sii daaya. Qandaraas labaad iminka waxaa rag loo xil saaray Burco, garoonka Burcaa laga baadhaya, sheekaqaad baa laysku haystaa oo miiroogii baa laysku haystaa. Isagu rabaa qandaraaska ugu badnaa inuu qaato. Dabeedna laba qof oo ama Habar Jecle ama Habar Yoonisa qandaraas yar laga siinayaa qaadka. Dabeedna waxaa la odhanayaa qandaraaska ninkaasaa la siiyey, si labadan beelood la isugu dhufto. Qandaraaska kiisa xoogga weynna waxaa qaadanaya odaygii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, inamadaa sirdoonka sheeganaya ee marbaa guri kiraysanaya ee 60-ka ee 55 Habar Jeclo tahay, marka Habar Jeclo 55 laga dhigay ayay idiin muuqataa inay isku dhufasho tahay. Adeer iska soo eriya oo idinkoo midaysan iska soo eriya. Xataa adeer nadhaafa nadhaafo, ninkii qariirka idin siiyey sacbada wax idiin soo saaray ordoo magaaladu joogay qabta. Aan ahayn qabqabtoo inoo jeebeeyo laamiga dhiga ha ugu yimaadee. Maxaan dee idin idhaahaa kale? Wallaahi bilaahi tallaahi isku dir bay ka shaqaynayaan, wax kale laguma dadaalayo. Burcaa in laysku diro laga baadhaya, Dhulbahanti iyo Habar Jeclaa isku dir laga baadhaya, Arab iyo Habar Jeclaa haddii laga hela laga baadhaya, magaa dhinac kasta waa laga baadhaya. Almuhim dalkuu xaraashaya, almuhim waa inuu kursiga sii fadhiyaa isagu oo cimri dhareer helaa. Muhiimaddu waa intaa, wax kale ninkaasi buurta iyo bannaanka u jiiri maayo. Jabuutidii lagu sii ordi jiray markii xaafadii laysafgaran waayey waa caadi oo habaarayeen saaka. Carruur bay inoo arkan. Jabuuti iyo dadka joogaa sharaf bay naga mudan yihiin. Ciise iyo beeshaa Ciise iyo beeshaa la yidhaahdo Canfariba, annaga iyo Samaroonba madaxay noo saaran yihiin. Annaga xaafadda hadday soo eriyeen maxaa naga galay? Iyo wala Isaaq bay neceb yihiin. War annaga Isaaq aho dadkani madaxay noo saaran yihiin, waynu ku fahmaynaa. Xabashaarka iyo khamiiska iyaga ha xidhan adeere, magacaan iska dhig, iska dhigo jubadaada xiniyahaaga fool.
Odaygii dameer Soomaaliya aboogii reer Gabiley baan arkayo, reer Jabuuti aflagaadaynaya, dadkii reer koonfureed ee gobta ahaana aflagaadaynaya. Sharaf iyo karaamaa naga mudantihin walaalayaal idinkuna. Aan ku noqdo, waa 60 inan, 55 waa Habar Jeclo. Sirdoon leexsan baa laydinku sheegay. Muuse Daacuun inankiisaa wata. Walaalayaal, la socda, sharci ma jiro. Halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa isagaa haysta. Waar la socda, yaanay nacasnima idin qaadin. Dadkiinnii mid wadaad baa lagu eedaynayaa, mid ixtisaam baa lagu eedaynayaa, mid kale waxbaa lagu eedaynayaa, mid kale argagax bay ku sheegayaan. Wixiiba iyagaa xidhxidhaya, iyagaa sharciga isu haysta, iyagaa dawada sida, iyagaa isku kaabitlaynaya, iyagaa cashuurtaada guranaya. Haddaad iska qaban weydo yeelkaa, haddaad isku daawato ha isku kaakariyaan. Annaga shaqadayada maaha. Almuhim, annagu waa inaannu kuu soo gudbinno dhibaatada ka socota dhexdaada. Qof kasta oo Burco jooga oo meel kasta jooga, Buqdharkayn jooga, waxaan u sheegayaa, ama Qoorligu jooga, page-ka iyaga lambarkiisu waa ka page-ka ku xidhan. Qof walowba wixii xog iyo tacaddi iyo dhibaato aad hayso ama uu ku foogan yahay maamulka fashilmay ee qaawan ee kala barh ka soo orday 25-kii, baaqigiina la meeraysanaya, wuxuu dhibaato ku foogan yahay, dhibaata waa muushe, halkaa nagala soo xidhiidh oo noo soo sheeg. Idaacaddana fogee, guri walba ugu gee. Annagu dulmi baanu diidannahay. Wax iyagu reer maag maaha, cid kale maag maaha, cid gaara maaha, dulmi oo dhan baanu diidannahay. Wariyii Maxamed Ilig maanta waxa leeyihi maxkamad milatari baa la saarayaa. Dadku badankoodu waxay leeyihiin waa gogol xaadh ummad kale, laakiin anigu macal Maxamed Ilig xadhiggiisaa waan ka xuma, waanan cambaaraynaya, waana dulmi aad daawanayso oo kugu fidaaya. Waa dulmi hee kugu fidaya oo socda. Ama ku farax ama u sacab garaac ama taageersanow, waa dulmi. Gurigaaga ayuu soo gelayaa, gurigaaga ayuu soo gelayaa. Aabbahaa baa la jiidayaa ama hooyadaa maalinta xigta, adigoo Maxamed Iligoo kale ku farxaya. Aniga ninka xidhay lama yaabin, ninka la xidhayna lama yaabin. Waxaan la yaabay kuwa sacabka u garaacaya le bagaa loo xidhay. Weli Maxamed Ilig khaladu ku jira maynu arago, waa dadka ugu akhlaaqda badan. Annagu waa ka xunna, waana cambaaraynaynaa xadhiggaa Maxamed Ilig. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa reer Burco. Waxaan leeyahay arrintaa ka hortaga. Nimankaa inanka yaroo odaygu dhalay baa wata. Sirdoon baa laydinku sheegay. Sirdoon maaha igu wallaahi, waa iyagoo sharcigii dhakada ku sita, iyagoo aaminsan in xaafaddu meesha haysato, inay waxanba iyagu leeyihiin aaminsan. Waryaan laydiin dowladayn, waryaan laydiin dowladayn. War waa edab daro. War habeen walba laba oday baa guri lagala baxaya. War Burco iminka toddobaadkan ama 15-kan cashe ugu dambeeyey dadkii guryaha lagala baxaya. Haddaydaan ka hortegin oo iska qaban, qof walowba gurigaaga lagugu soo gelayaa ee ku biyacab. Waana dulmi dadkaa waxa lagu haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No.